Waa ogeedeen been inay noqotay, ma fahantay? Dadka oo Scandinaviga ka imaadan ma idin sheegaa, Norwegianka, Swedishka, guurku agtooda waxba kama ahaba. Guurka mataqaanaa agtooda waxba kama aha. Nin Norwegiana mataqaanaa 100 ilmooduu kaa dhalaa asoon ku qabin, because guurka maba aaminsanaba. Ayaga waxay aaminsan yihiin wax wada noolaasho la dhahay, qofkii oo meeshaas jooga le ku og. So dadka kale oo dadka qurbaha jooga dhan waxa way ogyihiin, ma fahantay? Dadka oo la waalaya dadka oo Soomaaliya jooga waaye. Dadka oo Soomaaliya joogayna mataqaanaa dee warkaana idinka dabageeya, ma fahantay? Dee waa iska caadi, ma fahantay? Sheekadanito iska caadi waaye. The same way oo mataqaanaa qamriga iska day makuu shabaabay macaanta wax yar ma rabtaa? The same way oo mataqaanaa adigaba aa u ogolaatay nin inuu luuqa kugu wasa, ma aragtay? Dee bay ayadana u ogolaatay nin inay ku la noolaato. Maxaa kaa galay, abaay? Somali people, the problem ay qabaan mataqaanaa waxaa waaye, waxay jecel yihiin bini aadanka inay iska dhaadhiciyaan. Aniga hadda haddaa maanta adiga iska kaa dhaadhiciyo, maxaad igu soo kordhinaysaa? Waxba iguma soo kordhinaysid. Maxaad ii sheegaysaa? Wax allaali waxaad ii sheegaysaa haba yaraate ma jirto. Waxba iguma soo kordhinaysid. Wax allaali waxaad ii sheegaysaa haba yaraate ma jirto. Dadkaanayto waxay u nool yihiin bini aadanka kale. Ninka kula seexanaya ee kuwasaaya, waay aad maanta dhan Soomaali uga dhaadhicinaysaa ninkaagu Muslim u yahay inuu gaal yahay? Ninkaasito guskiisa adaa iskale, aduu kuwasaaya. Why the fuck should I care ninkaasito Muslim gaal wuxuu yahay? So dadkaanayto mataqaana maanta dhan waxay la hadlaayaan wax kale maahan, just ninkaas laska dhaadhic, idinka lasakiin dhaadhicinaya. Idinka mataqaana baa lasakiin dhaadhicinaya. LGBTQ communityga, LGBTQ communityga mataqaana aniga baa kamida mataqaana. Naga dhamow, hanagu mashquulin, ma fahantay? Hanagu mashquulin LGBTQ communityga mataqaana, hanagu mashquulin, hanagu mashquulin, hanagu mashquulin. Mashquulka badan naga day. Haddaa mashquulka badan naga dhaaf weysana mataqaanaa TikTokaaga dhahwada ka saarinaa. And when I say that, mataqaanaa xaqiiq waaye. LGBT ka dhamaada. Sheekadii Siraad aa iga qoslisay qaawanay, waaba laygu soo qabsaday bas sheekadii oo Siraad mataqaana gabarteedii ay soo caysay. Wallahi, wallahi been amalis, gabarteedii ay soo caysay. Cay dhiloodaa wasee qaxbadee sharmuutataye hooyadii maxaa ka sheegaysaa? Hadaa ku dacweyn waayoy abababababaay. Waxaa dhahay, "How the fuck do you know hooyadan Siraad barabara la dhaho?" Haddaa ka sheekeynaya, ma fahantay? Se ku ogaatay hooyadana ka sheekeynaya? Macnaheedu waxaa waaye hooyadaa baa xamataa, adiga laftarkaaga hooyadaa waa xamataa. Meelahaasaa fiirsataa, hooyadaa waa xamataa. Hooyadaa waa ogtahay in Siraad barambara la dhaho. Hooyadaa waa ogtahay in Siraad afkala qaad la dhaho. Habeen imaan afka kala haysa, warba isku qabadha islaanta afka balaaya ku aragtay. Haddaa ogtahay xanteeda mataqaana, waxaa dhahda, "Hooyo, wax ma kuu sheega?" Dadka markay kuu sheekeynayaan afka isku qabo, ha kala qaadin afka. Qadka baa kaa xun. Qadka igama xume, qadka adiga buu kaa xun yahay. Qadkayga maanta waxaan ku dhahay day uu socdaa, si fiican uu socdaa, ma fahanteen? Sheekadii qofta, sheekadii qofta, sheekadii qofta yaa waay waxaasito Muslim yaa tahay qaawaney? Siilkii hooyada oo la duqadeeyey oo guskii aabaha oo la jarjaray lagu daray, mafahantay? Aan ahay, aan ahaa ku dhahay. Waxaa kaa gala Muslim gaal haddaan ahay? Xalaali wax kaa gala ma jirto. Waxaana fahmi waaya, Muslim maa tahay, gaal maa tahay, Muslim maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay? Xalaali wax kaa galay ma jirto. Iga dhamow, iga dhamow, ha igu mashquulin. Qaliinka naaska, qaliinka naaska maxaa waaye? Naga tag. Qaliinka naaska kuwa siimaa habeeni maalin qalin naas baa ka sheekeyn karnaa, ma ka sheekeyn karniye. Dadkaanito mashquulkoogaa fara badan moogtahay. Waxay rabaa mataqaanaa maanta dhan su-aalna uga jawaabtay. Su-aasha waa kaaga jawaabaya. Walaalayaalo, xan kalaa idin haya, ma fahanteen? Xantan idin, xanta idin haya. Ouch, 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 ouch. Naaska, naaska, naaska. Anyway, naasaha soo weynaystay moogtahay. Haddana waxaa kusoo daray laba kusoo daray. So hadda naasahayga way xirayan, markay soo caafimaadana arkaysiin. Anyway, dhegeysi midaa kuu sheegaya. Waxaa soo arkay kii oo ii sheeg, kii oo iska horta mida idiin sheegaya. Boqorada isteelka maxaad ka rabtaan, walaalayaalow? Gabadhaas ma iska dhaaftiin? Sheekada intaan xanta idiin wadin.
Boqorada styleka ma iska daysaan gabadhaasita miskiinada? Hadda shiiqadayba noqotayba, shiiqada maysa noqonina, dukaanay furata. Astaqfurlah, waxa isleeyahay dukaanka ha lagaa gato ba, laakiin she smart moogta. Anigaba haddaan business furan lahay, ma aragtay, dee ani haddaa Soomaalida business rabo inaan ka gadi lahaa, shiiqada u noqon lahay moogtay. Ba boqorada styleka la iska dayay. Boqorada styleka waa dhibteen, nafta u keenteen, habeenay maalin lacaynayseen afkiin, afkeeda weligeed waxma laga maqlin. Gabadhaasita amaan iska siiya, balaayadan aragtay. Naagaha oo shuubooyinka, ma aragtay, oo sharmuutooyinka oo kamaradaha inay dhigtaan meelahaas, ma aragtay, gabdhaha kamaradaha ka duubayana, mataqaanaa, waa naagahaas camal, mataqaanaa, waa xaasidiin. Naagahaas camal, ma aragtay, waa laga fogaadaa, balaayadan aragtay. Dee boqorada styleka, mataqaanaa, halaga dhamaado walaalay, iska daya gabadhaasita, gabar miskiina waaye. Hadda shiiqadaba noqotayba, shiiqadnimadeeda Allah ugu wada, mafahantay? Naa boqorada styleka, bal iisoo ducay. Anigu weligay xijaaban maayo, bal iisoo ducay un walaalay, abaay macaanta, iisoo ducay boqorada styleka, mafahantay? Inkastoona weligay xijaabanaynin. But anyway, dhagayso midaa kuu sheegay. Kii oo ay furtay, mataqaanaa, kii ay caanka ka dhigtay, waxaa jiray mid oo ay qabi jirtay boqorada styleka, iyadaa guursatay, iyada boqorada styleka ninkaasita, iyada baa shukaansatay, iyada baa aroostay, iyada baa iska furtay. Alla ba ani sheekadaas waa ogaay. Markaa dhihi jiray naagaa Soomaalida haddii warkayga dhegeysta, mataqaana, waxba ma ku dhici lahayn. But I told her for a very long time ago, ninkaani tacaan inuu kugu noqdo rabaa, iska day. Markaas waxaa la dhahay kin qaanay xaasidaatay, kin qaanay saanaatay, kin qaawanay, jacaylka baa ka xun tahay. Waa dad jacayl u wada waashay, waa dad, waa naago indhala oo miirla waaye, oo nin uun u waashay. Weliba nin hadday nin oo mataqaana wax kasoo galaya uu yahay, ciilba ma qabi lahaynba. Waa ninka oo miskiin, Allah, gabadhaasita miskiinsanaa. Waa ninka oo inuu ka xiray, waxaa ku dhahay, accountkeedii uu accountkiisa million gaarsiiya dhahiyey. Wuxuu sugaya, mataqaanaa, inta uu ay. But anyway, kiya waxaa arkay, mataqaanaa, kiya waxaa arkay, balaaya kula aragtay, nin cabaaryalana weligay ma arkinba. Kiyo sidii duqooshinka inuu cabaaryo qoorta ku yeeshay, boorso weynuu kasoo gatay Shein, mataqaana, ama China, I don't know, meelahaas laga keenay, maaragta, ama huudheerkiis Hargeysa yaalla uu ka gatay, mataqaana. Marna dhinacaas u socda oo slow motion isku dhajiyay, marna dhinacaas u socdaan arkay oo wax ka daba dhaqdhaqaaqayaan. Anigu futo weynaa, balaaya ku aragtay. Cawsu billaahi mash alla, kaas maxaa nacay ninkaas? Ani wax kalena kuma nicin, mugtay, wallahi bilahi tala isna, laakiin wax igu suubiye maaha. Boqorada styleka darta weligaa gabar aanad ka say ninkeeda ma nacday, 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 nacday? Waxba kugumuu sameynin, ayada ma taqaanid, just ma iska dhex aragtay ninkaas? Ninkaas boqorada styleka dartiis, darteeda u nacay walaale, wallahi bilaad. Boqorada styleka darti, ayada ma kasaayay, asiga ma kasaayay, just gabadhaas darteeda ninkaa u nacay. Balaaya ku aragtay oo balaaya kula timo qashin lahaatay. Igadaa intaasa uga baxay. Oo waxaa arkay, mataqaanaa, iyo koo kaloo, ma aragtaa, hadda ka hor ee Mrs Wall markii ay Hargeys, wallaahi bilaahi tallahi, inuusan boqorada styleka naag lamida, mataqaanaa, uusan helaynin. Boqorada styleka, mataqaanaa, naag lamida inuusan helaynin. Number one, he thinks inuu qurxoon yahay, mataqaanaa, buu isku maleeyaa. Boqoruxdiisa, mataqaana, wuxuu eegayaa gabar to oon habaro oo deeqa la dhaho, dhilaa qaxbadoon adduunka ugu nacban yuu eegaya, mogtahay. Naag naaguu eegaya ninkaasita, mogtahay. Quruxda saasa, mataqaanaa, waa tii naagaha. Ninkaasito naag oo habaro ahay, mataqaana, buu egyahay. Sawirkeeda waa idin tusin lahay, waa laysoo habaari, mogtahay. Wallaahi waa bilaahi waa tallahi, walaale inay yihiin u malayn jiray. So waxaa lay ninka banaanka laga soo helay. So naagtan ilmay tuuri jirtay, mogtahay. I was thinking like, damn, mid ayadaa dhashay, because markaa yaraaya maqli. Alla, waa laysoo habaari walaale, iga deeya, iga deeya, aabihiin wase, iga deeya. Maalin kasta waa lay habaaraa, mogtahay. Habaarka waxba igama taro, because Ilahay wuxuu ogyahay inaasan waxba suubin, mogtahay. Laakiin hadda haddaa dadka faraha la galo, mataqaana, islaanta iyadow ah, mataqaana, anigan iibit waa laysoo habaaray, iga day walaalay. But anyway walaalay, taasa inta la iloobay, mataqaanaa, sheekadeedii naagta ilmaha banaanka ku tuuri jirtay, inta la unba aniga lay hadal haaya, ka waran bal. But anyway, waa iska day, waa iska day, waa iska dhaafay, waa iska day, waa iska day, waa iska day, waa iska day, waa iska dhaaf, waa iska dhaaf, waa iska dhaaf, waa la habaar. But anyway, buu u egyahaa ku dhahay. Wallaahi bilahi tar, wax iskaga eeg haddaa aragtaan, wax iskaga eegaa ku dhahay ninkaas iyo naagtas malaynaysa. But anyway, gabadhaasi, ninkaasi taani wax ma igu soo bina. Waxaa u nacay gabadhaas darteeda u nacay. Maxaa waaye dadkaanayto oo maanta dhan qaaliladanta iisoo qoraaya? Ani maxaa waa naagta magaceeda igu soo qoraysin?
Naagta tii oo maalintii dhaweyd, naagtaasita dee habaar waxaa ku socota, ishii bini aadanka ku socota, mogtahay. Maalin kasta social media ay taagan tahay. Ayayay, maalin kasta waxbaa haysta, ma ninkii daba socda, ma ninkii ilmo ka dhalay. Abaa macaanto, ishii dadkaa ku daba socotay, qofkaad il ka soo gashay ma aqaaniye. Maalin kasta adoo lagugu dhegan yahay la arkaaye, orod qur-aanisa soo saar. Waxaad la qalalsanta ishii caasheerba hadda soo baxaysa. Waa ishii caashay, caashaa soo baxaysa hadda, mogtay. Alla, Qadraa imaada, Qadro, ishii caashaa soo baxaysa, Caasha isheeda, Caasha, Caasha, Caasha isheedii, Caashi moogtahay waxay suubisay. Waxaan ku dhahay aniga dadka waxaa siiya kama sheekeeyey, moogtahay. But anyway, Caashi beenaley waay, moogtahay. Caashi waxay igu dhahday shiiqaal ahay, shiiqaal maahay, Dhulbahanta waaye. Ni ani Qadra soo qabanaya because afkayga ma aamusayo, moogtahay. Warbal Qadra ay soo koro because di kale ma aamusayo, moogtahay. Aamusi maayo, afkaa layga falay, moogtahay, afkaa layga falay, aamusi maayo. Dee Qadra kuma soo qaban kara ilaa meesha soo koshiday. Xabiibtii, waa inaa soo kortid wey. Qadro, soo kor meesha. Anigu ma aqaan dadka saa loo soo korsiiyo ilaa aad soo kortid.